Malaayiin qof ayaa macaluul qarka u saaran bariga Afrika, iyadoo gobolku uu la daalaadhacayo abaarihii ugu xumaa, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Sida uu mareegta la yidhaahdo Arab News uu u sheegay agaasimaha barnaamijka cuntada adduunka ee WFP u qaabilsan Afrikada Bari, Michael Dunford, waxaa jirta xaaladii ugu xumayd ee cunno yaraanta, iyadoo abaarahana ay yihiin kuwii ugu darnaa ee gobolkani soo mara muddo 60 sana. Waxaa kaloo aan la helin roobab wanaagsan 6 xilli roobaad oo isku xigay. Dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ayaa kuwa ay saamaysay abaartu. Waxaana Master Dunford oo toddobaadkani ka qayb galay shirka caalamiga ee gargaarka bini'aadanimo ee Riyaad uu sheegay inuu ka walaacsan yahay Soomaaliya oo ah dalka ay dadkiisu kala badh u baahan yihiin gargaar. Waxaa sarkaalkani uu sheegay in ilaa 3 milyan oo qof la sheegay inaanay haysan waxay cunaan maalintii, halka dalka Soomaaliya 1.3 milyan oo qof deegaanadoodii ay abaaruhu ka barakiciyeen. WFP waxay sheegtay inay uruurisay 4.6 bilyan oo dollar oo intooda badan Maraykanku uu bixiyey. Haddana waxay sheegtay inay u baahan tahay 455 milyan oo dollar oo gargaar ay ugu fidiso dalka Soomaaliya. Abaartii Soomaaliya ku dhufatay sannadkii 2011-kii ayaa waxaa ku naf waayey 260,000 oo qof oo kala badhay ahaayeen carruur.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.